Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, ayaa deeqo daawooyin ah iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa geeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Malay, ayaa sheegay inay wasaaraddiisa ka go'an tahay sidii looga bixi lahaa baahiyaha caafimaad, islamarkaana deegaan kasta oo gobolka Togdheera loo gaadhsiin lahaa daryeel caafimaada.
Degmada Fiqi Ayuub oo ugu koonaysa gobolka Togdheer, gaar ahaan xanaanadeedii, guddoomiye, maanta waxaanu kuu sidnaa laba shaqaalaa, inan midwife iyo inan nursing ah, iyo dawooyinkii oo nooc kasta leh. Waa hordhac. Insha Allah MCH-ka waxaa la furi doonaa marka wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha bulshada inoo yimaado ayaa aad xadhig laga goyn doonaa, iyadoo waqti roobaada lagu jiro. Maanta waxaanu intan hore idinku soo marinay in laydin sii shaqeeyo oo MCH sii shaqeeyo. Marka waxa weeyaan, saacadda laga bilaabo wixii qof u baahan, hooyadii dhalan ama dhalan haata ama hooya haata ee xanuunsanaysa, waa la keeni karaa, meesha lagu shaqaynayaa. Waxaan ku leeyahay naga guddoon degme ahaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa muddo dheer ay samrayseen. Waxaan kaloo kan uga hambalyaynayaa dadka bulshada ee diasporada ah ee qalabkaa wacan idin keenay, kuwaana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Meeyarka degmada Fiqi Ayuub, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, iyagoona halkaasi ka guddoomay shaqaalihii iyo dawooyinkii goobtaasi la geeyey.
Waanu kaa guddoonnay adeegana caafimadeed maanta noo waday iyo dawooyinka iyo labada xubnood ee shaqaalaha ah. Waa lasoo qalabeeyey, waxaa la keenay qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran, hadday shaybaar tahay iyo laboratory iyo hadday tahay qaliinba iyo sariirihii jiifka, nooc kasta waa la keenay, wax ka maqan ma jiraan. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaya uguna hambalyeynayaa galabta inay soo gaarsiiyeen shaqaalaha iyo adeega caafimaadka xarunta degmada.
Wasaaradda caafimaadka deeqda noogu deeqay, caafimaadka noogu deeqay, waana ka guddoonay, aad iyo aad nooga mahad celinayna.
Halkan waxaanu ku salaamaynaa wasaaradda caafimaadka ee noo keentay inta horumarintaa ee MCH-ka ah, dawooyinka iyo shaqaalaha, annagoo intaaba baahi weyn u qabnay.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.